Kitaabkeena Xisnulmuslimka ahaa waa kitaabkii difaaca u ahaa qofka muslimka ah, waana casharkeenii 15aad, waana ducadaas aynu ku bilaabaynaa, waa ducadii 35aad, waxayna ku saabsan tahay ducaa lkarb. Haddii cabsi iyo meel, maxaanku idhaahdaa, aada lagaaga adag yahay in, maxaanku idhaha, kurbo hadday ku qabato, kurbo hadday ku qabatiyo cabsi iyo wixii hadduu lagaa awood bato, ama shaydaan ama bini aadmi ama waxba, noloshu ay kaa awood badatay, kureedato ayaamuhu, sidii Ilaahay lagu baryi lahaa ee Ilaahay ayaamaha kaaga hiilin lahaa, ducadii Ilaahay kuugu hiilin lahaa baa tana. Ducada koowaad waxaad odhanaysaa markay howluhu kugu adkaadaan ee aada kurbaysan tahay. Ducadaasi waa duco mujaraba, Muslim iyo waxaa Bukhaariba way warinayaan. Waa duco aada iyo aada iyo aada u baawar weyn weeyaan. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Waa taas niyadda aada Ilaahay ku baryayso iyo hiqada iyo kalsoonida aada ku qabto iyo baahida markaa ku haysa ayuu Ilaahay kugu ajiibaya. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu, yaa ajiiba ruuxii dhibaataysan? Ilaahay baa ina weydiiyey, Allah baa ajiiba. Marka aada kurbaysan tahay ee kurba ku haysiyo, cabsi iyo warwar uu ku hayo, ducadaasaad Ilaahay u diranaysa. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro oo xaqa ilaaha weyn ee dulqaadka badan mooyaane. Laa ilaaha ila allaahu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu Ilaahay mooyaane, rabu alcarshi alcadiim, Rabbiga carshiga weyn u Rabbiga a mooyaane. Laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooyaane, rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim, Allaha samooyinka u Rabbiga ah, Allaha dhulka u Rabbiga ah, carshiga kariimka ahee quruxda badan ee haybadda badan Allaha u Rabbiga ah. Ilaahay Ilaaha mooyaane ilaah kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Macnaheedu waad isdhiibtay weeye, Allahayow adiga ayaan kuu baahnahay baad leedahay. Ducada labaadeed akhrisanaysaa waa sidan: Allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin waaslix lii sha'nii kullahu, laa ilaaha ilaa anta. Ducadaasina waa duco la tajribeeyey oo xaqiiq qofka muslimkii uu ku yani ku liibaano. Abu Daa-uud iyo Axmed baa warinaya, waxaana saxiix ka xasanahu Alalbaniyu, xadiidka derajadiisuna waa xasan wey. Allaahuma Allahayow, raxmataka arjuu, naxariistaadaan filanaya oan rajaynaya, falaa takilnii, Allahayow ha ii tala saarin oo ha ii tala saarin, ilaa nafsii, naftayda Allahayow ha igu hadlaynin, darfata caynin, ilbiligteed Ilaahayow naftayda ha igu sii dayninoo arrinkayga aniga ha igu yani ha ii sii daynin. Wa aslix lii sha'nii, Allahayow xaajadayda suubi, kullahu, dhammaanteed, laa ilaaha ilaa anta, adiga mooyaane ilaah xaq lagu caabudaa ma jire. Waxa kaloo iyana mujarab ah ducadii Nebiyullaahi Yuunus Ilaahay ku badbaadiyey, waana ducada saddexaad oo arrimaha adag Ilaahay laga cuskada wey. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Waa ducadaad garanaysaa Nebiyullaahi Yuunus nibirigii liqa Ilaahay kaga badbaadiyey. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane, subxaanaka, Ilaahow adigaa nasahan, inii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiin, Ilaahow gafka anigaa la imi, Ilaahow adigu waad nasahan tahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa: Allaha Allaha rabbii laa ushriku bihi shay-a, Allaha Allaha rabbii laa ushriku bihi shay-a, Allaha Allaha rabbii laa ushriku bihi shay-a. Haddaad sidaa Ilaahay aada u qirto ilaahnimadiisa, Ilaahay markiiba wuu ku gurmanaya. Allaahu Allah, Allaahu Ilaahay, Allahu waa Alleh, Allaahu Allah rabbii laa ushriku bihi shay-a, waana Rabbigay, laa ushriku u shariig yeeli maayo, bihi Alla shay-an shaynaba. Darbaa waxay u tugtamaan sanan bay caabudaan, qaar baa meelo kale ilaah moodo oo u yeedha, anigu taa yeeli maaye.
Allaahu Ilaahay, Allah waa Alle, Rabbi waa Rabbigay, laa ushriku bihi shay-a, Ilaahay axadna barbar dhigi maayo oo Ilaahay la wadaaj.